Ma fayrusku waa caadi. Ay i arkaan waa ordayaan. Ilaahay baan ka baryayaa qof kasta waalidkiis cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay u siiyo. Inta caafimaadka qabta, inta xanuunsan caafimaad Allaha u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku asumo. Waddankayga dhib baa haysta, dhib xoog leh, dhibkana annagaa isugu wacan. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dhibka Ilaahay naga saaro, kuwa garta inuu iska saaraan inuu Eebba naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dalku ma fadhiyo bobitaan, laqitaan, dhicitaan adduunya oo dhan. Reer Koonfur Galbeedna caawa u socdaa, kama daalaya reer Koonfur Galbeed ilaa ay dhinac u jahaystaan. Waan la joogayaa, korjoogtadoodii baan ahaanayaa, korjoogtadoodii. Anigana Ilaahay baan ka baryayaa labadeedii waarid, hadda waa labadeedii waarid, inuu Ilaahay u naxariisto baan Ilaahay weydiisanayaa Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaanteen oo isku duubanna inta wanaagga iyo samaha Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadu ay ku weyntaan Ilaahay baan ka baryayaa inaan jannada ku kulanno. Wixii dembiyoo naga dhaca hadda shaydaan bay xaggooda ahaatay, ilan ibni Aadam baynu nahay, malaa'ig ma ihin, dad masaakiinoo ibni Aadan oo meeshaad aragteen la gelinayo ultima tixiruhu gelayo qurmayaanu nahay. Yaa haddaan qaldanno hadda qaladka Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii saxana Ilaahayna waafajiyey baa mahadda u sugnaatay. Markasta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaa iiga yimid dhowr cabasho oo aan dhowr cabasho. Fayrasku waa caadi ma aan barnaamijka la gareeya, xaafadii laga xukumo geeya, qaada adiku. Anigana xaqiiqadaad ugu ogteen dalka inaan u wada shaqaynana waa wax muqadas ah oo annaga dhan naga wada dhexayso, cid loogu habranayo ma jirto. Barnaamijka laygta saara, xaafado dheer geeya, sheer gareeya. Hadda waa idinkaasaa, anna waxaad igu ogteen warka xaqiiqada inaan idinku dhijiyo. Garu Ilaaheeday leedahay, garu laba qofood kama wada qoslise. Magaalada Muqdisho, Muqdila, dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxay tahay labada kontarool, kontaroolka Afgooye iyo kontaroolka Balcad ee laga soo galo, labadaba waxaa la dhigta baabuurtia lagu hakiyaa qudaarta sitay. Suuqa bartamaha African idinku darnaa la yidhaahdaa. Ummadda dalagii waddanka ka soo baxayay waa loo diidan yahay. Kuwo badanoo waxaan arkaya bashaq bashaq loo wada cabaadaya. An waxba igama gelaynin, wax allaale iyo wax iga galay lama arko. Wax allaale iyo waxaad tiin fartaad qoraysaan baan anugu idinka daba dhiijinaya. Sirdoonka ii dadka ii jooga, wararka ii soo tabiya, ummadaha wax ii keena, Ilaahay qaali qaar ayagana ajar iyo xasanaada ka siiya. Aniguna bartaa inaan idinka naadiyo, bartaa inaan ka sheeg sheegaan la igu leeyahay. Koonfur Galbeed ay adika waa idiin soo noqon doona, adika iyo dowladda Etoobiya. Hadda waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Muqdila. Labadaas kontarool qudaartii soo gelaysay oo dhan baa lagu celiyaa. Habeenkii 5ta say baabuurtu ay u taagan yihiin, 5ta galabnimo markay tahay, iyagoon waxba aan la keenin baa lagu aan la celiyaa. Waa labada kontarool. Laba ey baa joogta, laba ey Shabaab, laba ey, laba ey bay keensadeen qolada Shabaabkaa meesha fadhiyo oo tuugada ah. Labadaas ey waxaa la yidhi si fiican weliba fayraska igu soo tuuriya. Labadaas baabuur waxaa la yidhi waxay baarayaan baabuurtu inay qarax sideeyaan kale. Waa laba ey, marna halkaasuu dhow u yidhahdaa, marna halkaasuu dhow yahaa. Waqtiyada qaarkoodna maba la arko baabuurtu siday qudaarta u kor saaran tahay, ay u dhush leedahay oo u dhacaamayso, oo si kasta haddii la yeelo ay albaabka soo geli waayeen bay ama bartooda ku waxaysman ama wiilasha jooga meeshay ku qadan beelaan. Dadku qudaar la keenana ma jirto. Midda dowladaha shisheeye laga soo waariday baa dalka lagu soo furaa. Markaasa waxay leedahay dadka cuna. Kow, ummadda ka daaya hooyooyin masaakiin ah oo ilmahooda wax jaamacada dhigtaan oo iskoolla dhigtaan oo guryo kale ah laga sugayo oo dhibaataysan ba halkaa loo wada galay. Waa saalfikadii. Weli waxaan dhex wareegaynaa odagii Jabuuti joogay. Adna kaama aana tegina, waa kugu soo noqonaya. Inkaarta caa waa lagu badinayaa, masaajidadaa lagaaga qunuudayaa. Ka tag, hooyooyinka waa ba'een, Guryihii kiradii waa loo haystaa, wax allaale iyo waxay siiyaan male, dab ma shidan karaan. Labadaas ay marna waxaa loo diraa ay u kala ordaan, marna kontaroolka Balcad xiga, marna waxay u ordaan kontaroolka Afgooye xigay u ordaan. Xamar halka qudaarta caalamka laga keenay ee dowladaha shisheeye laga keenay, hadday Masaari noqoto iyo hadday Afrikaanka noqoto, $2 baa ugu yar khudaarta dhan ee la gadaya. Macanbaa ma adduuna wadanka khudaartiisiina banaankaa lagu celinayaa, labada xuduudood baa lagu celinayaa, gudaha kii soo geli lahaana waa loo diidan yahay. Hadda adigu taas dowladnimada haddaad u taqaanaan waa iyada. Waxaan u soo noqonayaa suuqii Xamarweyne. Qolaa waxay igu tiri suuqii kalluunka miyaa, ma aqaan. Shalay waxaa la dhisanaya bacadlihii baajihaan iyo aabaheed shuraako ku noqdanay wada dhisteen. Saakana islaantii Xasan Sheekh uu qaba islaamihiisii baa waxay dhisayaan suuqaan dhisanaya. Soomaali Nebi Maxamedo, waxaan idi weydiiyey, nimankan talada loo dhiibay, nimankan hadda talada loo dhiibay, ma suuqyadan iyo guryahan iyo hantidan ummadda ee la dhacayo ee la baabi'inayo, kontaroolada lagu celinayo miyaa loo soo diray, mase waxaa loo soo diray dadkan masaakiinta ah inay inta u shaqeeyaan ay shaqo wanaagsan u qabtaan baa loo soo diray? Bal ii sheega, adinkaan idin weydiiyey. Odayaashii kale waa usoo noqonaya, kii xumaayo taliyaha booliska gobolka Banaadir waa kuusoo noqonaya. Wax badan baa la yidhi iska daaya, waa ballan wey inaan adna kaa saaro hawshaan, shaqadaan adna waa kaa saaraya mardhow. Adiga iyo subag iyo sulub miyuu ahaa iyo adiga iyo niman badan, niman badan baa ii calaamadaysan. Siyaasadda banaanka aan rabaa inaan ka dhigo hadhow soo ooye. Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey, odagii lahaa shalay Etoobiya ha baxdo oo hadda meel waabsaarayay, bal labada kontarool, kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye, baabuurta daadsan soo fiiriya. Islaam Ilaahayow, suuqiyadii waa kana, waa la dhisaya. Markaase waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa laleeyahay ha war baa la keenayaa, ha habre. Quruxdaasaa naga muuqata, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xoolo ummada leedahayna bartaaba gelino, bartaaba gelino. Wax ayagaan bismillaahi raxmaan raxiim dhahnaa markaan tukanayna, Ilaahay waxaan weydiisanaa xoolo xalaal ah oo barakala aan Ilaahay ka barinaa. Ilaahayna waa na siiyaa. Iimaanka qofka bilow-aadanka iyo qulubtoodu arkaya. Waxaan arkayay oo la ii soo diray kii xumaayo taliyaha gobolka booliiska oo la waraysanayo, dadka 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 haddii waraaqa loo dira, dadka dadka ma imaanayaan, dadka dadka ayaga dhan waxay ku soo wada aruureen, waxay ku soo wada aruureen. Telefoon baa waa la sawiri lahaayoo dadkaa lagu ceebay lahaa. Ayaga dhan macalkii booliiska gobolka joogay wuxuu ku soo aruuray, ayaga dhan waa la sawiri lahaa, waa la ceebayn lahaa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, dowladnimada aan sugayno haykalka meesha ay ka taagan tahay bal eega. Caalamka kama ay shaqayso. Nin dadkiisii masaakiintaa suuqyadii ay wax ku gadanayeen, ka soo baxa, ka soo baxa, waa la idin dhisaa, beenta ku sheekaynaya. Ilaahay ka baqa oo addoommada Ilaahay, Ilaahay idin uuntay oga baqa. U malayn mayo, u malayn mayo intaad Allah u naxariista la idin yidhaha inaad janno durduuranaysaan. Ummadda ka fadhiista. Xasan Aboor baa tuug ah oo gebigiin Shabaab baad wada tihiin isku yimid. Kan booliiska ah baa ah taliyaha booliska ciidanka lagu sheegaya ah, kan gaasaadhigga lagu sheegaya, kulligood baa wada ah. Kan odaga fillada ku fadhiya gaan oo Shabaab ah. Gebigiin markii la isku wada daro Shabaab baad wada tihiin, tuuga ah oo jaanis u helay, u helay, jaanis u helay. Ilaahayna ummadda aan uga baqayn. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir anigu yidhi waa la sawiray oo tin la sawiri lahaa, maxiil baan anigu qabaa. War haddaad anigu Xamar inta joogi lahaa sawir dhash aad igu siilan, maxaad mooday? Naagaad naagtaa gabadhaas madow baan ah, cuqdadna kama qaba midabkayga. Caddaan Maraykana miihi, caddaan Ingiriisa Britishana miihi. Waxaadan gabdhaha yararkaa ugu waxayn. Waxaanse ku weydiiye Macalin Mahdiyo sheegow, gurigiisaa duulaan ugu tagtay, ninkii soo xirayey oo duulaanka ku waday adiguu ahaa, waa ku fiirsanaynay. Ninkii la dagaalamayay, ninkii soo bililiqaysta oo nigiskiisa soo bililiqaystana adiguu ahaa. Aawa Sheegow? Muxuu ku xirayaa Sheegow? Maxkamadda dadkaa la gaaya, xeer ilaaliyaha waxaa loo geeya, malafiyadoodaa loo geeya. War annaga Ilaahay inuu wax naga qaada moogiye, wiil iyo gabar saan social media ugu jirno, Ilaahay qaaliqa inuu wax naga qaada moogiye, addoon waxba nagama qaadi karo. Anaa kuu sheegaya, tuugaad tihiin.
Oo gaan baad tihiin oo qaa'inul waddan hadduu jiro Xasan bay ka ku bilaabataa ilaa kuwa ciidamada jooga ilaa baarlamaanka ku sheega gebigiisaad wada dhintay, wada tuuga tuugatiin oo weliba gaan ahoo Shabaab ah. Caalamka intaasna loo sheegay inaad Shabaab wada tihiin. Haye, dadka waa la xirxirahaya, waa la sawiri lahaa. Waa nin weyn, taliyaha gobolka Banaadir baan ayba ku leeyahay aqusunaas dhaysi weyn. Annaga haddaan guryo mukayfle aan ku jirnana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana keenay. Firinjeerkuna iskaarsa uma buuxee, xooggaaga ku shaqayso u buuxa. Laakiin adigu waata lagu moodo islaan 9 bilood dhalaysa. Macalin Mahadiyow eh, waata lagu malaya. Maxaa ku gurta calooshaada? Afar naagood baad xirta, xaaraantuna waa kuu dheertaa. Aad gabdhaha shab shab, hoo baastada, hoo bariiska. Inaana ku ogeyn baad mooday? Ma inaana ku ogeyn baad mooday? Adaa xeebtaan isku soo tuuray. Annaga Ilaahay qaaliqa raxmaanka inuu wax naga qaado moogiye, addoon Ilaahay samaysta waxba nagama qaadi karo. Saan social media gabigan ugu jirno, tuugaa tihiin, gaan baa tihiin, dhul dowladeed baydnan dhaafayn, hooyo maskiinaydnan dhaafayn. Ummadda inaad been ku jaa'isaan baad jeceshiin. Saakase ana halkaa idinku dhiijinayo, idin fadhiya. Wax walbo aad sheegtaan naagta ka daba tagtaan waa aniga. Dadkiinni baad cadaabaysaan. Waa la sawiri lahaa telefoonka jidiga miyuu yiri baa lagu sawiri lahaa. Dad badan baa la ceebayn. Ceebta aniga i karaysa waa maxay? War ceebta dadka karaysa, gabdhaha yararka ceebta karaysa maxay ahayd? Maxay tahay ceebta na karaysa? Ma midabkayaga fayraska intaa soo tura? War ma midabkayagaan quruxda badan baad mooday inaan cuqdad ka qabno? Kama qabno. Taleefanadana gabdhaha yaryarka baad ku abuse karaysaa. Waxaasaa lagu leeya waa dowlad ayada dhanba soo dhaafila, ilmo yaryar oo TikTok ku jira soo dhaafila baa waxaa lagu leeya waa dowlad, dowladda weeya, dowladda, dowladda. Mooryaan gaan ah oo wada Shabaab oo gafuro duubaatiin. Ilaahayna been uma sheegayo, addoommadoodana been uma sheegayo. Gaan Shabaab ah baa tihiin oo ummadda ku dhex nool. Kan kulligiin macal midka labada lugood dheer oo saa labada lugood baf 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 ka siiya. Adika dhan sagaal sagaal bilood baad moodaa inaad wada rimatiro, caloosha halkaa ay wada taagan tahay. Intaasoo ciyaala anoo dhalay haddaan istaago, madag baad moodaa, madag inaan ahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna jiir xaaraan ah oo saas ummadu leedahay calooshaydaa kuma maqna caawa haddaan dhinto. Adna maxaad samaysay? Mukayf firinjeerkooda buuxa, kaagaa buuxo, weliba xaaraanu ka buuxdaa. Xaaraan baa kuwiina ka buuxda. Ummadda suuqyada aad ka qaadanaysaan ka taga. Iimaanka Allah idinka qaadiyo. Dadkii waa aad dhibteen oo naftaad u keenteen oo Ilaahay aakhirana ha idin dhibe. Ummadda ordo ka hortago, ka leexda oo dadkan shacabka oo daalanoo masaakiinta ka leexda xaqooda iyo xoolahooda. Xaq iyo xoolo midna ma taqaanaane, iimaanka la idinka qaadiyo. Tuugayahay wadagaanka oo gaaja ku korka wada aayo. Shalay mid walba baabasiir inuu qabaad mooda. Saakana xaaraantii baa inta ku facday sidii canjeelo, canjeelo inta la qasay, xaaraantii baa inta ku wada facday ayaga dhan labada keligood halkaa ordaya. Markaasu mid walba waa cararaya, isagaa cararaya. Hooyo maskiina xoolaheedaana cunaysaan iyo xaqunaas ummad islaameed ay wada leeyihiin. Hay, aniga iyo anaga iyo adiga, annaga iyo adiga, kee xalaal cunay marka? Macalimaadi iyo odaga budka la rooraayo gabdhaha habeenkii inta loo wada xareeya ayaga dhan hoo baastada gabdhaha wada yiraahdo iyo bariiska sifiinoo dhan baan aqaanaa anigu ogayna. Waxba warqadaa loo diri lahaa, waa la xiri lahaa. Waddanka aan joogno layskuma xiro, shuruudaha laysku xiro barta. Ha walaalkay gaab wuxuu ka gaabiyey. Ma ilmo yar yar maxaa lagu xukumaa? War Sheegow muxuu idinkugu xiran yahay? Sheegow bal wuxuu Sheegow ku xiran yahay yaa noo sheegi kara? Diin Islaam iyo diin Kiristan iyo mid Buutis intaba cid caddayn karta caawa lama arko wuxuu Sheegow ku xiran yahay. Inta dambas madaxa loo geliyey baa la yidhi, waryaa kaale, nigiskiisii baad qaadateen, kastuumadu gashanaa iyo labadiisii kabood baad guriga ka qaadateen. Markaasaa dowladnimo dadka ugu sheekaynaysaan uraagaya wadagaanka wada Shabaabka oo gafuro duubta ah. War annagu Ilaahay ay dhalay baan haddaan idinka oysin, ay dhalay baan haye. Maxasan baan anigu caawa dowladnimo weydiinaya oon haykalkeeda hayninin. Maalinna dadka jaha u jeedinaya, maalinba jaha shacabka loo jeedinaya. Saaka waxaa nala ku jeedinaya Luul Cabdicasiisa odagii sodogeeda diya qaata. Gormo aniga sodogay diyadayda qaadan kara? Aabbay baaba la diyadayda xaggaa loo jeedinaya. Dadka waa la weecinayaa, raadaarka dhan waa la weecinaya. Cid la weecinaya male. Tan annagaa kor fadhina, annaga siinka iyo saadku noo kala saaran yaa bartaan fadhina. Dadkana annagaa jaayinayna ayaay ka soo baxay annagaa le. Saad u aragtaan Aniga sodogay dhiiggayga male, mana lahaan karo. Ilmahayga xataa dhiiggayga male. Diin Islaam bay xataa ku taalla. Nin gabadhiisii asaga dhalay uu joogo oo dhiiggiisi abaa saaka waxaa dadkaa lagu mashquulay, xaggaa laloo diraya. Shalay Etoobiya lalahaa ka baxa, ka baxa Etoobiya lalahaa, ka baxda waddanka. Markaan qaylinana waxaa la yidhi oday baa diya qaata, diyaa la qaata, diyaa la qaata. Dadka maalinba mashruucaad rabtaan baad u sarogtaan, laakiin nama leexinaysaan waddada. Ma leexanayno waddadan, waa saarnaanayna. Waddadii caddayd cagta saarnayo ku caraabine, waddadii caddayd baan cagta u saaranahay. Waxaad rabtid qas, waxaad rabtid xagga u jeedi, farta aad qoraysaan baan idinka daba qorayaa. Anugu horta qofaan ahay ilaa aan meesha idinka tuuro. Ilaa xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, haddaan idinka haro waa haddaan mayd ahay. Haddaan mayd ahay waa tegey, laakiin intaan noolahay oo xaygu ugu jirto, xinjiri ugu jirto, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadday cadceeduhu kala wareegaan, Ilaah oo iga kiin reeba moogiya inaanan nefa idinka hareebin. Tuuga yahay wuxuusta ah. Wacalaykum assalaam waraxma. Wuxuus baatiin, wuxuus haykalka dowladeed aan garanaynin. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baan usoo noqonayaa. Ninkii dilay walaalkiis, ninkii dilay walaalkiis, adigana maxaa la dhihi jira maamaadi maxay? Ninkii dilay walaalkiis, adigana walba waxaas kuu jiidi mayo. Xamar waad u jeedaan midda ka socota. Canshuur marka la yidhaha bixiyaalana, reer Koonfur Galbeedow, kow iyo labaad ka tihiin. Anaa caawo idinku dhalaalinaya, kow iyo labaad ka tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, fillo ku kaadi Shabaabka joogaaw eelayda waxaanay dhilaa wadda idin dhaa. Rabbi oo iimaankayga qaba, anigaasaa la igu socaya. Eelay baad guursanay. Wiilka eelaygaa waa ina adeerkay. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa wiilaan eedda u ahay iyo mid ina adeerkay ah. Lafta Gareen waa wiil ina adeerkay ah kuwa soo caytamayo. Laakiin aniga Ilaahay inaan ka baqa moogiyo, dad warkooda anigu uma joojiyo. Qolada leena aniga wiilka caawa Koonfur Galbeed jooga oo aniga eheladayda oo laxmigu damkayga ah, adeer, nafa inaanan habeen la igu direen kana dhaqaaqaynin. Saasaan inta u kor taagnaado baan calanka iyo ciidda la xoraynaya. Aniga kuwooda cantaynka inta ku iibsada maalin walba laleeyahay eelayda cucunka idaa soo socota, never. Waan la xoraynayaa Koonfur Galbeed, waana la dhimanayaa. Weliba meel aan ogahay baan kula dhimanaya, meelaan oga soo haray baan ku dhimanaya haddaan nafta beenley ah aan qabo. Adeer, waxaad adigu walaalkaa u diiday oo ummad Soomaaliyeed oo dhan idinla lahayd aad keligiin aad cunaysaanna u shabaabayn maysaan. Koonfur Galbeed iyo Shabaab shaqa iskuma leh. Lafta Gareen baa ka madaxweyne ah. Shacabkoodaa raba. Shacabka Koonfur Galbeed deganow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Dir ahaada ama Raxan Weyn ahaada ama beelaha dhexoo walaaliin ha ahaato, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhartay, gebigiin waxaa la idin wada yaqaanaa eelayda, eelayda, eelayda. Ma eelayda xuxunkeed baad dhawaaqaysaa? Labaasa mid dooranaysaan, labo baad mid dooranaysaan: ama aayihiinaad ku toosaysaan oo dadnimadiinaad ku toosaysaan, ama Xamar baa inta teendhan laydinkaga dhiso baa laleeyahay barakac weeye, barakac, barakac. Anaa ah, anigaa ah oo saaka ka soo cararay Mahdi Luga Qalooc, Mahdi Calal Weyne iyo Xasan Mooryaan, Xasan Buldaanana oo kale. Naagta ka soo cararta waa aniga. Ay nabadna u diideen, dowladnimana ay saaka u diideen. Haye, adikuna dalka adikood joogtiin oo canshuur bixinaysaan oo dhaqaalihiini la qaadanaya baa waxaa la rabaa in la idin yidhahdo waa barakac. Waraada ugeeya qof kastoo Koonfur Galbeed, ugeeya qof kasta oo Koonfur Galbeed. Aadan garam garam oo siinka iyo saadka u kala saarnayn, Aadan Uraaye oo siinka iyo saadka u kala saarnayn baa maalin walba wuxuu rabaa sallad intuu idinku rito inuu idin soo iibay. R R R R yaa maxay? Laba dadba waa ugu necbahay, laba dadba waa ugu necbahay. Kuwa yidhaahda Imbigaadsi baanu ka nimid, meel fog baynu dalku ka keenna, meel fog kuwa yidhaahdo oo yidhaahdo wax markaad tirahdad weydiiso, xagee dalkan ka keenteen? Marna Jawar baanu fadhina, marna Baydhafaan fadhina. Waa waddanka gudihiisii iyo RRA da kuwa sheeganaya, labadoodaba aniga la imatiso. Waa labada shay ee aan ugu nibcahayba. Hay, RRA du aaway saaka? Aaway? Jabuuti buu inta tagu lacag idin dhaafsada lacag. War Koonfur Galbeeday, saad gebigin u wada degan tahay. War Abshir Quruufow iyo wuxuu qabtaa midka guddoomiye ku-xigeenka iyo wuxuu qabtaa Abshir Quruufow. War yuu wuxuu qabtaa Aadan Uraaye, Aadan Garam Garam, Aadan Uraaye yuu wuxuu qabtaa? Safaaraduhu inta tagu intaas malafkiina dacwadaa u gudbiya. Haye, maxay tihiin marka?
Wallaahi Lafta Garanoo mar kale aan kuugu celinaya, ninka lagaaga baqaya Ilaahay weynaa waaxid ka sokowna, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay wiilkaas Abiy Axmed. Etoobiya lagaga baqaya. Adeer, isku luga duuda dalkiina, adig kaale isku luga duuda. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa sadka waad wada leedihiin.